Waxaa lagu jiraa diyaargarow xoogan oo reer Laascaanood ay kusoo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Aroornimadan hore ee saaka waxay dadka iskugu soo baxeen guud ahaan magaalada Laascaanood, iyagoo weliba doonayo inay si mug iyo miisaan leh ay usoo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dadkii waxay mataqaana iskugu soo baxeen banaanada, garoomada, garoonka diyaaradda, meel walba oo dhan. Kaaga darane, buur kasta iyo guri kasta waxaa saaran calankii buluug ahaa ee Soomaaliya iyo KSSC Khaatumo isku lamaan ayaa ka babanaya. Haddaba saacadaha soo socdo ayay say dowladda ku dhawaaqday ayuu imaan doonaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka koowaad ee dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wafdigaasi oo heer wasiire ah ayaa imaan doono. Shalayna waad ogeydeen oo waxaa tegay golaha wasiirada iyo golaha xildhibaano ayagana mataqaana ayaa tegay Laascaanood. Wasiirada maanta tagaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, oo xalay qoraal uu soo qoray bartiisa ee X ku sheegay in ay ugu fadhido qiimo weyn in uu tago magaalada Laascaanood, qeybna ka noqdo midnimadii Soomaaliya oo mar kale dib usoo noqotay, qeyb ka mid ah inuu ka qeybgalayo uu aada ugu faraxsan yahay. Sida aada la socotaanba, maalmahan baraha bulshada qayli badan baa dhanka Somaliland ayaa kasoo yeereysay, laakiin qaylidii ugu dambeyn way isla aamustay. Inay aamustana dee waxaa ka dambeeyey albaabo badan bay marka iyaga garaaceen oo ay isku dayeen inay safarka wasaaraha ay ku joojiyaan, laakiin wixii oo dhan wuu soo oodmay, way socon waayey. Markuu socon waayey waxay keeneen marka inay dhahaan maba awoodna ee naga daaya. Waad maqlayseen oo Daaha Gaasoo xalay mataqaana hadlayay, shal casriga ma hadlan umaleyn, laakiin xalaan arkay oo uu leeyahay Cirow Laascaanood ha weerarin, inta hore hanaga ekaato, weerar dambe ha ku qaadin. Nimankii Dhulbaantahana waxay bilaabeenba waayadii u dambeeyeyba tan iyo markii ay halganka ay bilaabeen, waxaa la yihahdaa qeybi oo xukun. Dowladdii dhanneed ee 34-ta sana jirtay yay kala qaybiyeen. Waa dhaweyd waa kii beeshii weyne Garxajis ay gooni olo go-een oo ay qaateen. Hadda beeshii markii xukunka ay qabatayna waxay haddana ka qaateen la wareegeen beeshii Suweer Awal ama Hawar Awal iyo hadda la wareegeen. Oo hadda imaashaha Xamse dadka mataqaana aada u bumbuurinaya, soo dhaweynaya ee Somaliland gudaheeda xataa lafteeda aada uga qaylinaya, beesha Habar Awal baa mataqaana kamid ah. Dhalinyaradeedii, haweenkii, cuqaashii, wax oo dhan waxay leeyihiin waa taageersannahay SSC Khaatumo waddada ay qaaday. Taa marka waxay kutusinaysaa inaysan sii fogeenba, inaysan sii fogeen nimankan, oo haddii mataqaana ay helaan dad u taaga gacanta intooda madaxda ah oo wax u sheega fiican inay soo raaci lahaayeen. Hadda Dhulbaanta iyagoo waxba siinin yay keliya mataqaana yay kala qaybiyeen oo laba qayb yay u kala saareen, wayna ku guuleysteen. Marka bal aan u tagna marka imaashaha Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, maxaa laga rabaa? Xamse Cabdi Barre reer SSC Khaatumo waxaa waaweyn bay horta ay ka sugayaan. Uu uga horeeyo maamulkii, maadaama shalay uu tegay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Xoosh uu joogo, in la helo aqoonsigii, in la helo qoondadii reer SSC Khaatumo ay ku lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadday noqon lahayd midda waxbarasho iyo deeqaha kale ee dowladda federaalka ay ku kabto maamulada, in ay toos iyagana u helaan. Keliya looma baahno kaarka dowladda ay wadato ee ah kaarka codbixinta iyo meelay ku qabtaan doorasho qof iyo cod ah.
In ra'iiska Khaatumo iyaga la marsado kaarkaas ma ahane, waa in iyagana kaarka la marsado, iyagana ay kaarar marsadaan ayaa loo baahan yahay. Aqoonsiga ay helaan, deeqihii ay helaan, maamul waxa ay noqdaan, waxoo dhan in banaanka ay keenaan wey. Marka Xamse Cabdi Barre taas baa maanta horta yaa looga baahan yahay inuu kasoo bixi doono oo uu fulin doonona waan filayaa, wayna iman doontaa haddii ba yiraahdo. Waana guul aada u weyn oo taariikhi ah oo ra'iiska Khaatumo usoo hooyatay muddadii labada sana oo dhibaato badan ay tirsanayeen, inay tan ka meydhi doonto badan tahay haddii mataqaanaa wixii ay u baahnaayeen ay helaan. Marka ra'iiska Khaatumo diyaargarowgaas xoogan ayay mataqaana ugu jiraan soo dhaweynta wafdiga heer sare ah ee magaalada Muqdisho ka imaanaya ee uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Inagu maanan seexan xalay ilaa shalay, waxaan usoo jeednay inaan la qaybsanno farxadda ra'iiska Khaatumo, meel kasta oo xaalka uu marayana aan soo gudbino. Xalay waa arkayseen nimanka SNMta codad ba isku duubayeen. Waxay dhaheen nimankii, maadaama annaga aan hanjabnay oo adduunka dhan aan u sheegnay meesha amni darre inay ka imaan doonto, inaan duqeyn doono aan u sheegnay, diyaaradee la imaadeen, Bayraktar TB2 iyo kuwii kale Akinci ayay la imaadeen oo jiidihii hore iyo ciidankii dhan bay sawiro ka qaateen oo saasay way eegeen. Marka xaalka nagu culus waadna arkaysa, taliyaha ciidanka wuxuu yiri waa inay ciidanka si deg deg ah u noqdaan xeryahoodii meelihii ay haysteen. Taas marka muxuu ula jeeday? Dagaalka galamiya ma wuxuu ula jeeday in mataqaana uu ula jeedo uu ka wado mataqaanay xerihiina cadi ku ekaada oo dagaal ha qaadina? Kulle fasiraadaas ma la garan karo, laakiin calaa kulli xaal Somaliland mataqaana awood uma hayso ay maanta SSC Khaatumo ay kusoo weerarto. Safarka wasaarahana waa safar taariikhi ah oo ra'iiska Khaatumo ay mataqaanaa ku muujinayeen wixii ay lahaayeen, lahaanshihii iyo inay Soomaali ay yihiin ay ku muujinayeen, inay maanta ay heleen oo miraheeda ay guranayaan. Waa mahadsantiin. Intaas muuqaan kusoo afmeera, daawada la wadaaga saaxiibadii. Ayay la imaadeen oo jiidihii hore iyo ciidankii dhan bay sawiro ka qaateen oo saasay way eegeen. Marka xaalka nagu culus waadna arkaysa, taliyaha ciidanka wuxuu yiri waa inay ciidanka si deg deg ah u noqdaan xeryahoodii meelihii ay haysteen. Taas marka muxuu ula jeeday? Dagaalka galamiya ma wuxuu ula jeeday in mataqaana uu ula jeedo uu ka wado mataqaanay xerihiina cadi ku ekaada oo dagaal ha qaadina? Kulle fasiraadaas ma la garan karo, laakiin calaa kulli xaal Somaliland mataqaana awood uma hayso ay maanta SSC Khaatumo ay kusoo weerarto. Safarka wasaarahana waa safar taariikhi ah oo ra'iiska Khaatumo ay mataqaanaa ku muujinayeen wixii ay lahaayeen, lahaanshihii iyo inay Soomaali ay yihiin ay ku muujinayeen, inay maanta ay heleen oo miraheeda ay guranayaan. Waa mahadsantiin. Intaas muuqaan kusoo afmeera, daawada la wadaaga saaxiibadii.